Deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana ay ka ganacsataan ganacsatada dahabka iyo kheyraadka dabiiciga ah, ayaa habeennimadii xalay waxaa ka dhacay dhaawac markaasi dab qabsaday god lagu shidayay matoorkaasi oo khasaare uu kasoo gaaray afar qof oo dhaawac halis ah uu markaasi gaaray, kadib markii god hoobad ah oo dheer ay kasoo saarayeen dahabka oo gaaraya ilaa 8 kilomitir uu dab matoorku qabsaday, kadib shoor dab si khaldan halkaasi uga dhacay. Ayaa arrintani waxay sababtay dhaawaca afartaasi ruux oo isugu jiray laba nin oo Oromo ah iyo weliba laba kale oo kasoo jeeda deegaanka. Dabkaasina waxa uu ahaa dab si lama filaan ah uga kacay shaqadu xilligay socotay matoorka loogu shaqaynayay dahabka, waxaana dhaawacyada la gaarsiiyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland oo qiyaastii u jirta 100 kilomitir deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ka tirsan degmada Laasqoray. Dhaawacyadan afarta ruux ee ka tirsan shaqaalaha ka ganacsanayay dahabka deegaankaasi ayaa laga soo waramayaa in xaaladooda caafimaad ay aada u liidato, islamarkaana lagu dabiibayo cisbitaalada magaalada Boosaaso, iyadoo ay jiraan khataro fara badan oo inta badan soo wajaha ganacsatada kala duwan ee dahabka deegaanka Milxo. Ayaa khataraha ugu badan ee ka yimaada halkaasi ganacsiga waxay yihiin godadka oo si dhaadheer loo qodo, islamarkaana lagu galo wiishash iyo weliba waxyaabo kale oo markaasi godka hoostiisa qofka biniaadanka ee aanu si fudud u geli karin. Waxaana khatarahaasi inta badan ay ka yimaadaan in ganacsiga dahabka oo xilli habeena la shaqeeyo, iyadoo dhalinyaro badan ay jiraan oo ay ku dumeen godadku ku naf waayeen oo gaaraya ilaa iyo kontomeeyo, halka kuwo kalena ay ku dhinteen dhaawacyo kasoo gaaray. Ayaa deegaanka Milxo waxaa ka dhaca khataro badan oo la xiriira dhinaca dahabka godadka la qodo, kuwaas oo bulshada saameyn ku yeesha. Waxaana inta badan godadkaasi ay khatar ku yihiin deegaanka iyo wax soo saarkiisa dhinaca xoolaha dhaqadka iyo weli waxyaabo kale oo la halmaala, iyadoo deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag uusan ka jirin maamul rasmi ah oo arrimahaasi samata bixiya. Deegaanka Milxo waxa uu ka tirsan yahay maamulka Puntland, waxaana jirta in ay ku nool yihiin in ka badan malaayiin ruux oo halkaasi ka ganacsada, kuwaas oo isaga kala yimid wadamada Carbeed ee dariska nahay iyo weliba dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan, koonfur iyo gobolada dhexe, kuwaas oo inta badan dahabka si madax bannaan uga ganacsada. Ayaanay jirin maamul kala hagaya deegaanka, maadaama khataraha noocan oo kale ay soo noqnoqonayaan iyo weliba dilal kale oo qorshaysan oo deegaanka ka dhaca, maadaama bulshooyin fara badan oo kala duwan halkaasi ay isugu yimaadeen. Khataraha deegaankani ayaa inta badan sabab u ah maamul la-aanta ka jirta deegaankaasi. Inkastoo ay jiraan odayaal dhaqameed deegaanka iyo xeerar deegaanka oo jira, haddana khayraadka kasoo baxa deegaankaasi oo ah mid ballaaran islamarkaasna bulshooyin kala duwan ay ka faa'iidaan, ma jirto waxqabad maamul iyo nidaam loogu sameynayo deegaanka. Taasina waa caqabad markaasi aan sii saamaxayn wax soo saarka dahabka oo dad badani ay ku tiirsan yihiin. Inta badan deegaankan waxyaabaha khataraha ku yimaada waxay ku yimaadaan taxadar la-aan iyo iyadoo aan laga fiirsan. Inta badanna dadka deegaanku ma jiro qorshe ay kaga gaashaantaan khataraha ka jira, maadaama dahabka iyo ganacsiga meeshan uu madax bannaan yahay. Waxaa kale oo jira hay-ado madax bannaan oo ka ganacsada dahabka iyo kuwo si sharci darra ah halkaasi u yimaada oo aan cidna u warhayn. Si kastaba ha ahaatee, deegaankaasi Milxo oo ka mid ah goobaha ugu dakhliga fiican ee bulshadu intooda badan ay ku tiirsan tahay inay iskood si madax bannaan u ganacsadaan, islamarkaana ganacsiga ugu badan ee deegaankaasi kasoo baxa uu yahay dahabka, ayaa waxa uu u baahan yahay in bulshada deegaanku ay ka tashadaan khataraha soo noqnoqday ee naf iyo maalba inta badan khasaare u geysta. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.